Kani waa walaalkayga iga weyn. Geerida hooyo iyo aabbe kadib wuxuu qaaday mas'uuliyaddeeda iyo mas'uuliyadda guriga oo idil. Run ahaantii markaa weynay hooyo iyo aabbo nolosha waan ku silicnay. Aniga waxaan qaban jiray shaqada guriga. Walaalkayga wuxuu ka soo shaqayn jiray bannaanka siduu u dabaro nolol maalmeedkeena. Run ahaantii wuxuu maray dhib badan aniga darteyda. 10 sano kadib waxaan bilaabay waxbarasho. Haye abo, waa sii baxay.
Okay abaa, is ilaali.
Abow, markaa naagweyn ayaa noqday, maad guursatidne?
Dabbali, adi ma weynaat, weli ilmaa tahay.
Waqti dheer kadib anigii walaalkayga waxaan degnay guri cusub. Intaas kadib waxaan isbaranay wiil aad u furfuran. Abow, waxaa iskuulka isku baranay wiil wanaagsan, waxaana laga yaabaa maalin uun inaan ku baro insha Allah.
Wallaahi, insha Allah mar waa isbaran doonaa.
Okay aboowe. Haye, soo bax maanta aboowe waa soo baraa.
Okay, walaalka ma soo baray sabaxnimadii.
Okay, horuu soo gudub.
Yaa.